Waxay dhaheen noloshu waa sida beerta oo kale, qof walbana waxa uu ku beerto ayuu miraheeda gurtaa. Dhammaanteen waxaynu leenahay riyooyin inoo gaar ah, kuwo xaqiiqo ah iyo kuwo xaqiiqda ka fogba. Qof walboo dunidan joogana wuxuu maalin walba u soo kacaa si uu riyadiisa ugu beddelo xaqiiq, wuxuuna qaadaa tallaabooyin uu aaminsan yahay inay gaarsiin karaan riyadiisa. Halgankaasi maalinlaha ah waxaa barbar socda guuldarrooyin joogto ah, niyad jab iyo turunturooyin aan dhammaad lahayn, kuwaasoo ka dhiga dadka kuwo u qaybsama laba kooxood: koox guuldarraysata oo bilowgaba shaaciya guuldarradooda kuna maaweeliya naftooda marmarsiiyo ay kaga gabanayaan qaadidda mas'uuliyadda guuldarradooda, halka kuwa soo harayna ay u noqdaan guuldarrooyinku cashar aysan ku hakan fahankiisa, xooggana saaraan u gudubka marxaladaha xiga guuldarrada. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa daawadayaal, dad yaraantoodii in badan dhagahooda ay ku soo noqnoqotay waxaad tihiin kuwo guuldarraystay, dhadhamiyeyna guuldarrooyin badan, laakiin u dagaalamay xaqiijinta riyooyinkooda, iskana dhaga tiray hadalladii niyadjabinta ahaa ee kaga imaanayay dadka kale. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa hubaala inay yar tahay in la helo qof dunidan jooga oo aan maqal magaciisa ama aan isticmaalin borograamkiisa. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu saamaynta badan dunida qarnigan, waxaana hubaala inuu guri walba oo kombiyuutar yaalo uu galay magaciisu. Bill Gates yaraantiisii waxa uu ka tegey jaamacaddii uu dhiganayay si uu u samaysto shirkaddiisa u gaarka ah. Go'aankani ayaa ka dhigay mid tuhun geliya aqoontiisa, iyadoo dad badan oo ay ka mid ahaayeen waalidkiisu ay aamineen inuu ku fashilmay waxbarashadii, taasina ay sabab u noqotay ka tegitaankiisii jaamacadda. Laakiin Bill Gates maanta waxaa lagu tiriyaa ninka labaad ee ugu hantida badan adduunka, hanti gaaraysa $100 bilyan iyo shirkado badan ayaa hoostaga Bill Gates maanta. Winston Churchill waxa uu ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize, sidoo kalena waxa uu laba jeer dalka Ingiriiska ka noqday ra'iisul wasaare, isagoo ah ra'iisul wasaarihii ugu saamaynta badnaa ee soo maray Ingiriiska. Haddana taariikhdiisii hore waxay ahayd mid guuldarrooyinku ay cinwaan u ahayd, laga soo bilaabo waxbarashadiisii hoose isagoo fasalkiisii lixaad ku soo dhacay. Sidoo kalena markii uu siyaasadda soo galay waxa uu marar badan ku guuldarraystay inuu ku guulaysto doorashooyin uu galay, laakiin Churchill markii uu 62 sano jirsaday ayuu ku guulaystay jagada labaad ee ugu sarraysa dalka Ingiriiska. Guuldarrooyinkiisii isdabajoogga ahaa sabab uma noqon inuu isdhiibo. Albert Einstein waa hubaal in marka aad maqasho magaciisa aadan rumaysanayn in Einstein uu ahaa qof noloshiisii hore ay ahayd mid guuldarrooyin ku salaysnayd, laakiin Einstein wuxuu ka mid ahaa dadka la soo kulmay niyadjabintii ugu badnayd. Yaraantiisii macallimiintiisu waxay sheegeen inuusan maskax ahaan fiyoobayn, waxaana laga cayriyey iskoolkii uu dhiganayay. Markii uu damcay inuu iskool kale galana sidaasoo kale waa loo diiday inuu galo. Einstein ikhtiraaciisu maanta waxaa hubaal ah inuu ka dhigay nolosheenna mid aad u sahlan. Internetka, iftiinka iyo tiknolojiyada casriga ah ee maanta aadamuhu ku raaxaysanayana uu sabab u ahaa. Einstein isaga iyo macallimiintiisiiba sannado badan ka hor ayay adduunkan ka tegeen, laakiin isaga saamayntiisii waxaa hubaala inay weli sii nooshahay, halka kuwii shalay niyad jebinayeyna aysan taariikhdu ahmiyad siin. Thomas Edison ma malaysan kartaa daawade sida ay noloshu ahaan lahayd maanta leerarka aan ifsanaynin la'aantood? Waa hubaal in horumarkan maalinba maalinta ka dambaysa la gaarayo iyo isbeddelkan joogtada ah ee aadamuhu ku tallaabsanayaan aysan ahaan lahayn macquul iftiinkan la'aantiis. Ka waran haddii qofka ikhtiraacay leerarka aan maanta ifsanayno uu ahaa qof noloshiisii hore maray hadalladii niyadjabineed iyo guuldarrooyinkii ugu xanuunka badnaa ee uu qof maro? Macallimiintiisii iskoolku waxay u sheegeen hooyadiis inuusan ahayn qof la socon kara ardayda ficiisa ah oo uu maskax ahaan xanuunsan yahay. Sidoo kale waxaa laga cayriyey laba shaqo oo uu ka shaqayn jiray, iyadoo loo sheegay inaanu lahayn hal abuur iyo maskax fikiri karta waxna ku soo kordhin karta shaqada uu qabanayo. Sidoo kale markii uu damcay inuu hal abuuro leerka, waxay ku qaadatay 999 jeer oo iskuday ah kadib intaanu ku guulaysan hal abuurkiisa. Thomas Edison waxaa hubaala in hal abuurkiisaasi uu ahaa hal abuurkii ugu qiimaha badnaa ee aadamuhu helo. Haddii uu dhegaysan lahaa Edison hadallada macallimiintiisa, waxaa hubaal ahaan lahayd inuusan gaarin meesha uu gaaray. Soichiro Honda waxa uu ka mid yahay magaciisu magacyada ganacsi ee ugu tunka weyn adduunka. Shirkaddiisa Honda waxa ay sanad walba soo saartaa lacag gaaraysa 95 bilyan oo dollar, halka ay u shaqeeyaan kumanaan shaqaale ah. Honda yaraantiisii ma ahayn qof ahmiyad siiya waxbarashada, heer uu gaaray inuu samaysto waraaqo been abuur ah si uu u qariyo darajooyinkiisa hooseeya, ilaa uu markii dambe isaga tegey waxbarashada, wuxuuna aaday magaalada Tokyo si uu shaqo ugu raadsado. Markii uu shaqada helayna, muddo yar kadib wuxuu go'aansaday inuu samaysto shirkaddiisa u gaarka ah. Laakiin nasiib darro waxa ay ku aadantay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana la burburiyey warshaddiisii. Guuldarrooyinkaasi isdabajoogga ahaa kama dhigin Honda mid ka niyad jaba gaaridda meesha uu hayaanka u ahaa. Ugu dambayn daawada isweydii, ka waran haddii dadkaasi ay noqon lahaayeen kuwo ay duruufuhu ka adkaadaan, ma gaari lahaayeen meesha ay maanta gaareen? Qof walba oo inaga mid ah wuxuu xambaarsan yahay riyo u gaar ah. Si uu riyadiisa uga midho dhaliyana, waxaa laga maarmaanaa inuu la yimaado dadaalkeeda. Dunidan guudkeeda waxaa kugula nool 7 bilyan oo qof. Haddii aadan u dadaalin waxa aad rabto, ogow waxaa heli doona qof kale oo isla riyadaada ku riyoonayey. Markaasaad adna dhihi doontaa, riyadaasi waxay ahayd riyadayda. Ogsoonow daawade hadalka odhanaya, u shaqayso adduunyadaada sidii inaad weligaa noolaanaysid, una shaqayso aakhiradaada sidii inaad beri dhimanaysid.